Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba arrin aad la yaab u leh ayaa videogan ku jirtaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Bakistan oo afaarehda la geli doono ayadana dhinacee xuduudda Iiraan ayada ka dhexaysa. Waa laga tashtay arrintan, waan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa hal mar Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga wax kala haysta. Ugu yaraan waa sideed markab Sacuudiga ay leeyihiin oo 24-tii saaci lasoo dhaafay Xuuthiyiinta ay celiyeen. Weliba si haddii loo fiiriyo adiga waxaa lagu tilmaamayaa si naxariis leh, yani si naxariis leh, macnaha wax laguma dhufanin, lama duqayn. Maraakiibta soo socdaa la yidhi laabta, haddaad soo socotaan hadda waa idin dhamaatay, waa laidin macnaha duqeynayaa, baddaadna gelaysaan dhulka, macnihii biyaha idin liqaaya oo waad maashoonaysaan. Sidaa darteeda tartiibtooda way iska laabteen. Arrintaasi way dhacday. Sacuudiga arrintaa maxay ka dheheen? Shib, wax kama dhihin. Waxaa soo gudbinaya waa saxaafadda waaweyn, Anadolu soo gudbinaysa, CNN na soo gudbinaya, Aljazeera. Arrimahan oo kale xoogaa yani Sacuudiga marka ay tahay way ka gaabsataa inta badan, ma arkaysid waxyaalahaas inay ka hadasho, mar mar inay kormarto maahane. Okay, sidee marka guud ahaan wax u dhaceen? Waxaad og tahay in cunaqabateeno la isdhaafsaday. Xuutiyiinta lagu bilaabay, cunaqabateena la saaray, Sacuudigaa saaray. Xuutiyiintana waxay dhaheen hadde annagana waan arkaysaan, haddii aan annaga idin saari weyn waa arki doontaan. Dhaq way ku dhejiyeen. Waxaa hadalka markaad akhriso CNN-ka waxaa kuu muuqanaya inay leeyihiin waxaa dhaqangalay, weliba si toos u dhaqangalay, Sacuudiga maraakiibtooda inaynu kusoo dhawaan karin Baabal Mandab iyo areadan badda Cas oo dhan ay uga dhammaatay. Waa laga yaabaa qaybtaa kore inay wax usoo farsamaystaan, laakiin still qaybtaa kore xataa dhaqdhaqaaqooda Xuutiyiinta way la socdaan, waxayna u sheegaan inay laabtaan, haddaynan laabanna macnaha in la duqeynayo. Marka almuhim meeshaasi waa la isku dhagan yahay. Sida Xuutiyiinta iyo Sacuudiga hadda waxay u dhaqmaan laba dowladood oo isla eg oo kale, yani dabcan mana ahan oo Sacuudiga aad iyo aad u awood badan. Sida hataba haddee waa jabhad, marka way adag tahay si marka in aan heshiis macnaha ma ahan si kale in loola dagaalo aaday u adag tahay. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa Maraykanka yimid, saad ogtihiin, Netanyahu. Wuxuu la hadlay uu la fadhiistay Trump, wuxuu isku day inuu ka dhaadhiciyo waxyaalo badan. Trump waatuu yidhi waan ogahay, yani wuxuu doonaya inuu aniga dagaalkan igu hayo wixii lamidka ah. Laakiin ugu dambeyn sida qoraalka uu yahay, Trump ayaa arrintan jeediyey. Haddana dhinaca kale waxaa leeyahay no, Netanyahu ayaa arrintan jeediyey oo maxay tahay? Iiraan in cunaqabateen dhulka ah lagu sameeyo. Badda way saarantaha, soo maahan? Duqeyntan iyo kada waxba dabcan laguma keeni karo. Haddii la duqeeyo ayadan waxbay duqeynaysaa. Marka sida ugu fiican waa maxay? In cunaqabateen land blockade lagu sameeyo, dhab la xiro. See loo xiraaya marka? Xuduudahee laga xiraaya? Xuduudda ugu badan ay isticmaasho la og yahay, xataa deked ahaan waxay oga soo degaan waa Bakistan. Arrinta marka waxay u badan tahay waa maxay? Calankaa waa taqaana, soo ma? Kanaan ula jeedaa, kaa maahan, kaa waa kii Iiraan, kan waa Bakistan. Ujeeddada sawirkan loo keenay, xuduuddana loo keenay, waa meesha ay Bakistaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta ay badeecadaha iyo adiga xuduudda ka dhexaysa weyaan labada wadan. Marka arrinta marka aad fiiriso, hadday arrintaas suurto gasho oo ah in Bakistan laga dhaadhiciyo ama lagu khasba say ahaataba inay ka xirto Iiraan xuduuddeeda, Iiraan markaasi 100% nacam halkaana la qabtay. Maxaa yeele ogow, dhinaca Azerbaijan way adag tahay, maxaa yeelay xuduuddaasi inta badan ma ahan xuduud yani ganacsi iyo wixii lamidka la marin karo. Israa'iilaa joogta meesha oo 100% hadda xoog kule Azerbaijan Israa'iil yani waxa ka dhexeeya. Dhinaca Ciraaq macquul ma ahan oo waxaa meesha jooga Maraykanka. Almuhim waddan xuduudiisa kaamil u maamusha, awood leh oo ay saaxiibo yihiin ay isticmaasho waa Bakistan keliya iyo badda yar ee Ruushka ay wadaagaan dabcan, tana waa la sheegaa. Marka tan macquul ma noqon kartaa in arrintan ay suuro gasho? Bakistan ma kula tahay inay ogolaan doonto? Maxaa yeelay cidda sameyn karta keliya waa Bakistan. In lagu qasbo oo markaas ay ku khasbanaato way dhici kartaa, laakiin ma kula tahay inay arrintaas sameynayso? Waa su-aal weliba ayadoo dhexdhexaadiya ah macnaha. Dhinac kale intaan oo imaanin Bin Khafiir iyo gabadhii Falastiiniyadda ahayd wixii dhex maray xabsiga dhexdiisa ku dhex maray ee xanuunka badnaa, bal aan isdul taagno hal mar Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo Trump ayadan waxa dhex maray.
To reform and listen to us. They wouldn't do it. They're very arrogant. We've now begun an effort to really try to bring that court to heel.
By the way, there's no information that they're after me.
Hay.
Could happen. But just so you know, she's talking about
Macnaha waxaa shirkan jaraa'id ka hadlayay Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu ka hadlayay sida ay u doonayaan inay lugaha isugu dhuftaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka iyo inaynan macquul ahayn loona dulqaadanaynin maxkamaddan inay waxa ay waddo oo mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil inay ka agbixi karin. Adiga shirkaa jaraa'ida waday guud ahaan waan u imaanaynaa arrintaasi waxa ay tahay iyo wixii la midka. Kadib Trump baa kasoo dhexgalay. Wuxuu leeyahay, horta information ma jiro in aniga maxkamadda ay doonayso oo ay daba socdaan, informationka ma jiro. Wuxuuna difaacayaa
I'm saying that means that he's not trying to defend me. He is trying to defend Bibi and various other people. But
Marka he's not trying to defend me, he's trying to defend Bibi and various other people. Yacni waa dowladdii Maraykanka, waa madaxweynaheeda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay aniga ima difaacayo oo maxkamadda hadda ima soo socoto, laakiin wuxuu difaacayaa Netanyahu iyo qolooyin kale. Falanqayaasha waxay leeyihiin meesha waxaa ka cad 100%, ha ahaato dhinaca rakaato ama ha ahaato in adiga diin ahaan ay u aaminsan yihiin, macnaha meesha waxaa ka cad inuu Netanyahu ka sareeyo ama uu adiga gacanta ku haayo dowladda Maraykanka. Maxaa yeelay in xataa shirkii jaraa'id asaga lagu soo qaado, asagaa la difaacay oo maxkamaddii adduunka dhan la rabo in loo baabi'iyo dartiisa. Sidaasuuna leeyahay yani wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, sidaas macnaha in ay baabi'inayaan oo aynan ka yeelayn maxkamadda inay socoto. Yacni hortii ugu yaraan, inkastoo awalba European iyo macnaha Maraykan lasoo qabanayn, laakiin ugu yaraan yani dhinacaasi Afrika iyo waa la isaga waabsan jiray maxkamadan. Wax un ay wadamada Afrika xux waa lagu xuxin jiray. Waa tii la keenay xataa ay ahaayeen ii sheege saasaan umalay haddaanan khaldaneen, muxuu ahaa madaxweynihii Uhuru Kenyatta tan soo tan ma ahayn mise midda kale ahayd? Almuhim saasoo kale yani madaxda Africa inta badan adiga iyo madaxda wadamada iska tabcaanka ahee Eastern Europeanka iyo inkastoo hadda naftirkooda laga joojiyayo. Marka adduunkii oo indhahooda furan yahay ayaa arrintan si publica looga hadlaya. Maxaa yeelay normal caadi waxaa kasii daran. Marka tan waa iska normal, maxaa yeelay maxkamadan dad badanaaba xataa la socon oo adduunka ka mid ah, wadamo badanaan xataa ku jirin. Waxaa ka daran arrintan.
مش اوتيل، مش فندق.
Okay, tanaa ka daran.
מדינת ישראל. مش اوتيل، مش فندق هون.
אין בית מלון, נגמרו.
Gabar Falastiiniyada weeyaan, xabsi ku jirta.
מדינת ישראל. مش اوتيل، مش فندق هون.
Ninkan Waa turjumaan, wejigiis waa la khariyey. Bin Khafiir ayuu la socdaa.
בתי מלון כאן. מדינת ישראל.
Marka مش hotel، مش فندق هنا. Waa gabar Falastiiniyad ah, xabsiga ayay ku jirtaa. Arrintan ila fiiri sida ay xanuun u leedahay, u yaab badan tahay. Bin Khafiir iyo ilaaladiisa usoo galay gabadha. Wuxuu ku yidhi, sidee inta aad ku tihiin? How is it been here? Markaasay leedahay, not good at all, not good at all, macnaha ma fiicna. Markaas wuxuu leeyahay, sababayna u fiicneen? Waxay leedahay mental depression, yani dhibaatooyin maskaxeed ayaa nagu dhacayso oo dhibaato badanaa ka jirta yanihi. Markaasuu le, I see, I see, waan ujeedaa, ujeedaa. Marka laakiin sidee xaaladiina tahay? Sidaasuu weydiinaya. Markaasa waxay leedahay, there is no good food, macnaha cunto wanaagsan ma jirto. And the water is not clean, biyahana nadiif ma ahan. Banaanka nooma fasaxaan, nama daaweeyaan, si xun ay noola dhaqmaan. Intaasi waa gabadha waxay sheegtay. Bin Khafiir ayaa intuu farta saa ugu taagay dhalo macnaha biyo ku jira meesha saarna oo lagu tilmaamay in markaa la keenay. Soo biyaha kuwaas mahan camal, yani maxaad ka sheeganaysaa oo kale. Kadib wuxuu leeyahay, waxaad ku jirtaa hotel ma ahan, waxaad ku jirtaa dembigii aad soo samaysay ayaad gudanaysa abaalmarintiisa. Hotel ha u malaynin, مش فندق, yani ma ahan funduq halkan. Ko labo, naxariis iyo inaad sidaan u eg tahayba waaba naxariis ee waxay ahayd in aad sidaan ka darto, macnaha sida ula hadlaya saasoo kale. Yani wuxuu leeyahay aaway ha haddaad filayso, leeyahay, macnaha in aad hotel degto, cunto fiican aad hesho oo kada aad hesho, waxay ahayd in macnaha adiga aadan samaynin waxa aad samaysay. Marka dembiilaad tahay, xabsigana aad ku jirto haddii aad waxa aad samaysay aad samay adiga ku jeesjeesaya. Almuhim, okay, warbaahinta waxay qoraysaa marka Bin Khafiir sida uu u qabtay xilkan in Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira yani waagu ku baryay cunto xumi ama cunto la-aan, biyo la-aan ama biyo xumi, biyo wasaq ahoo loo jeeda loo keenaa. Marka qaarkiisa maba la siiya haba yaraatee. Marka qaarkiisa marka ay suuxaan, ay dhulka ku dhacaan, gaajo iyo biyo la-aan ayaa la siiyaa. Aniga hadalkayga ma ahan, Waa hadalka UN-ka, hay-adahooda kala duwan, Human Rights Watch, xuquuqaha yani maxaan ku dhahay aadanaha dadka u dooda oo dhan, hay-adaha u dooda ayaa sidaa qaba. Waa macnaha documented, wax qoran weeyaan. Gabadhan marka sida ula hadlaayo iyo yacnihi waxaa adiga la yaabka ay ku tahay marka caalamkii u jeeda in video lasoo duubo qof xabsi ku jira oo sidaa loo duleysanayo in la duubo, yacnihi qoftii oo weliba xataa codkeeda sheeganaysa cuntada iyo yacnihi waxyaalaha basic ah, asaaska essentialka ah ee ibni aadamka laazim ay tahay, waajibkan ay tahay xabsi qofka ku jira in la siiyo, inuu ka cabanayo oo laguna jeesjeeso, yacni dhiiranaanta intaa la eg maxay kula tahay? Sidaasoo kale qofka dembiyadiisa document garanaya, macnaha duubaya, risaaladaas maxay macnaha seed u aragtaa? Yani maxaa la diyaarinayaa? Ma adduunka uu naxariis ka raadsanaya ay kula tahay? Macnaha seed u aragtaa? Nacam, hadda ayaga awood sareeyo kada, yani waan samayn karna waxaan doonno oo kale, laakiin waxan waa wax duuban. Seed u arkaysaa macnaha, maxay kula tahay? Yani intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.